Gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deeradile ayaa kulan looga hadlayey sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha abaareed ee ka jira deegaanada hoos yimaada degmada Boosaaso waxa uu la qaatay saraakiil ka tirsan hay-adaha kala duwan ee ka howlgala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa kulanka kadib waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay duqa kala hadleen madaxda hay-adaha ka howlgala gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso.
Waxaa ka qabsoomay howlka dowladda hoose degmada Boosaaso shir uu gudoominayay gudoomiyaha degmada, Mudane Deeradile, oo ay kasoo qaybgaleen hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah ee ka howlgala magaalada Boosaaso. Shirka waxaa lagu falanqeeyey, qorshihiisuna ahaa abaaraha ka jira ereyada magaalada Boosaaso iyo dadka ay abaaruhu saameeyeen sidii looga bixin lahaa jawaab. Waxaa laga discuss gareeyey ama laga dooday qaabka abaartu dadka u saameysay, meelaha dadku ay kusoo barakaceen iyo saameynta abaartu geysatay. Islamarkaana waxaa laisla qorsheeyey oo hoosta laga xariiqay in laga howlgalo sidii dadkaas jawaab looga bixin lahaa dhibaatada soo gaartay abaarta ah. Shirku wuu sii socon doonaa maalmaha soo socda, islamarkaana waxaa la diri doonaa tiimam kala gedisan oo ka howlgala meelaha dadku yimaadeen, dadka abaartu saamaysay ay yimaadeen oo ku hareeraysan magaalada Boosaaso. Insha Allah waxaan rajeynayaa dadkaas in wax lala gaaro, lana helo xogtooda rasmiga ah. Hay-adahana waxaa la faray in ay ka howlgalaan sida ugu rasax badan. Dowladduna insha Allah gacan bay ka geysan doontaa. Shirku wuxuu kusoo dhamaaday jawi wanaagsan. Insha Allah waxaan rajeynaya Ilahi subxaana wa taala dadka inuu abaarta ka dulqaado, howlahaasna si fiican kusoo dhammaadeen.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.